Oo haddaan weyno xitaa kooramka dambe aan dagaalanno wareegga kale, ma aaminsan tihiin mise waxaad aaminsan tihiin inaan Habargidaana facatugsi ahaano oo nin Maryaxaana, nin Majeerteena, nin Abgaala, nin Murursado ah aan mataqaana dhahna annaga madaxweyne ma noqon karnee, kuwaas soo dhisayna? Ma aaminsan tihiin mise inaan annaga sanadkan diyaargarowno kursiga madaxweynaha aan raadsan Soomaaliya? Okay, waa dood furan. Qofkii raba in la soo qabto dooddaas uu ka hadlo wuxuu aaminsan yahay, waxaa la rabaa number one ha soo qoro. Qofkii raba inaad soo qabto oo aaminsan ama in Habargidir aysan madaxweyne noqon karin, waa haddaa Habargidir taha waaye, laakiin haddaa qolo kartaa maaha. Haddaa Habargidir tahay waa soo qabsan kartaa. Haddaa Habargidir ahayn, waktigaa iska luminin. Okay, ayaa hadalka furo. Haddaa Habargidir tahay, hadalka furo. Hadalka furo. Waayahay, sug aan soo qabtee, suga. Maxaa cilad baa jirta? Sug. Okay, kan waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum Daahirow, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiinna waa idin salaamayaa kuwa hoos joogo. Daahir, qaas ahaan adigana waa ku salaamayaa.
Haye.
Haddaan gudaha u galo.
Adeer Daahir.
Aa.
Iyo waran, see tahay?
Waa fiicana. Topic-ga la soco shir Soomaaliya aa topic.
Okay, haddaan gudaha u galo ee toobikada caawo, inkastoo 20 daqiiqo ay nagu filan tahay, in lagu daran ay ka fiicnaa lahayd habeen walba in laga hadlo. Aniga waxaan aaminsanahay, aniga ahaan shilin Soomaali ahaan waxaan aaminsanahay haddii Habargidir aan nahay, waxaan aaminsanahay in aan xukunka raadsanno oon soo qabsanno annagoo wax dagaala, wax hujuumaada, wax walba aan samaynaynin, qabiil walba waxay ogol yihiin annagoo samaynayna, iyagoo faraxsan. Qabiil kasta wejigii ay la imaan jireen kuwii horento qabsan jiray xukunka, weji ka duwan inaan kusoo galno oo aan ku qabsanno xukunka, annagoo u danaynayno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, annagoo u danaynayno.
Sababtoo ah haddaan xitaa dadkii haddaan u hiilino nimanka hadda Abgaale walaalaha noo kale, dee waxaan caayeen laga dheefi maa. Marka adiga maalin kasta shaqaale inaa ahaato waxaa ka fiican nimankii Abgaal aan dhahno: "Walaalayaal, annagu hadda waa xilligiinna, waa idin, waa mataqaanaa, waa idin garab istaagnay, waa idinku kursiga inaad qabsataan waxba kama qabno, waa idinku taageernay. Xilligeenna yaa la jooga, amana taageera ama nagu diida."
Okay, Daahiro, horta hore haddaa og tahay, annaga ma ahayn hadduu Ilaahay ku royaa dad shaqaalaha ama lagu shaqaysto. Annaga waxaan ku fikiraynay magaca Hawiyanimo. Abgaal waxaan ku siinay Hawiyanimo iyo garab aan u istaagnay. Waa fahamtay soo maa? Wax cuqdadoo aan u qabnay hore aan u qabnayna ma jirto, wax hadda aan u qabnana ma jirto. Maanta haddaan xukunka aadaynana, Abgaal iyagoo faraxsan oo calool jilicsan oo walaalaheena oo garabkeena taagan ayaan wax ku raadsanaynaa. Kuma raadsanayno annaga idinka waa noo shaqayn jirteen iyo waxaas iyaga u taalla, taas goonin waay, siyaasadooda goonin waay. Laakiin annaga waxaa naga go'an haddaa Habargidir nahay, qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed oo Abgaal aan ahayn, Hawiye aan inaan u danayno.
Horta Soomaaliya guud galo. Adoo wax kaa daba dhawaaqayn aan wada sheekaysano. Topic muhiimaan ka hadlaynaa.
Hayo, waaya, waa mahadsantaa. Kaad banaanka aan u baxay hortoole.
Haye.
Okay, hadda ka war.
Hadda okay waay, ayaa topic ka hadal.
Okay, Daahirow, runta haddaan kuu sheego, annaga Habargidir haddaan nahay, uma soo jeedno in aan qabiil dhaleecayno ama qabiil aan kasoo horjeesano. Waxaan u soo jeednaa in aan Soomaali isku keenno oon Soomaali mid aan ka wada dhigno, aan isku xirno, xukunka aan jeclaysiino. Ma fahmino? Xukunka aan jeclaysiino, faa'iidada uu leeyahay xukunka aan Soomaali oo dhan aan dareensiino. Annaga keliya aanan waxba isku koobin. Marka ama Abgaal ha ahaado ama qabiil kale ha ahaado, annaga waxaa naga go'an Soomaalinimo. Soomaali oo dhan aa naga go'an inaan isku xirno oo aan isku keenno, hal mid aan ka wada dhigno, wadankana aan isku wada xirno, hal wadan aan ka wada dhigno, aan sidii aan ku maamulno.
Taasa annaga naga go'an.
Maadaama xorriyad dadka xorriyadda keena aan nahay.
Maadaama dadka xorriyadda keena aan nahay, historyna u leenahay, waxaan rabnaa inaan caddayno oon proof
Dadka xorriyadda keenay, dadkii Maraykanka ka saaray, dadkii Etoobiyaan ka saaray, maadaama aan nahay.
Inaan caddayno, inaan caddayno in aan waddanka xukunka aan jeclaysiino dadka Soomaaliya oo dhan, inaan caddayno ayaan
Usoo halgamay. Waaya, waa mahadsan. Waaya, Manaal qaado, Manaal qaado hadalka. Manaal ka soo bax muudka, gabadhii qoranta. Waaya, Kawsar ka soo bax muudka. Kawsar muud ka soo bax hadday maqlayso. Waayaha, Ayuub Yar ka soo bax hadday maqlayso muudka.
Daahir, ku salaamaya abow. Horta arrin fiicanaa ka hadashay, mawduuc aad u fiican waaye, aad u mahadsan tahay walaalkii Daahir Calasow. Miyow aniga waxaan aaminsanahay, waa aniga fikirka aaminsana wuxuu yahay, Daahirow, aniga factuucan waa ka bixi karnaa. Xaqiiqatan waana hal mid aga bixi karnaa haddii aan isku xirannahay. Madaxweyne ana waa soo noqonnay, haddana waa noqon karnaa, laakiin keliya wax yaraa naga dhiman, macnaha inaan isku aruurno. Waxay mudigal inaan isku aruurno, inaan anagii kalsooni isku qabno, inaan anagii noqon karno, waa noqon karnaa dabcan. Horena waa usoo noqonnay. Marka waxay u baahan tahay wax yar u baahan tahay iskaashi iyo inaan dib u celino. Aniga taariikhan ku leena dalkan, dad maantay oo laga warramaya ma nihi, dad la yaqaanaa nahay. Wax yar u baahan tahay keliya in la macnaha dadka la tusiyo u baahan tahay. Waan ku mahadsan tahay oo fikirkaas aad keentay. Marka factuucan waxaan aga bixi karnaa, anuu hadalka soo koobaya, madaxweyne waa noqon karnaa, horena waa u noqon. Waxaan aga bixi karnaa factuucan. Factuuc sidiisa wuxuu noo taraya malahan. Anaga ina factuuc loo noqdaa fiicnaana, laakiin haddana insha Allah waa noo noqon doonaa haddaan isku aruurno. Tusaale ahaan, haddii nin madaxweynaha aan waa dhisan karnaa, nin madaxweyne waana keensan karnaa. Waa aragtay marka Abgaalka walaalaheena waaye, Daare Calisow. Waxaan marka anaga naga go'daa macnaha inaan macnaha isku loolnimo.
Waaya, Maxamed, haye, Maxamed hadal. Haye, thank you. Haye Ayuub. Maxamed, Maxamed hadal.
Daahir, waa ku salaamay. Aniga waxaan ku darsanayaa saddex kelmadood oo muhiim ah. Hadal badan ma geli kara. New horta dowladda Soomaaliya Habargidir la'aanteed ma shaqaynayso mana dhismayso. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana Habargidir iyada dhexdeeda heshiis ma ahan, oo ayagaa qaarna Xasan u dhuumanayo, qaarna maxuu ahay sheeg ay faca tuug iska oo weligoodba aan dadkoodii aan ka warqabin. Anigu waxaan qabaa Habargidir Hawiye ha u gar dhigato, ha tiraahdo: "Annaga dad Hawiyaan nahay, maxaa ku dhici wayse inaan madaxweyne noqono? Maxaa jira? Maxaa wadankan annaga waa ogtihiin inaan wadankan
May taas kuma shaqaynaysa. Adiga waxaa laga rabaa kaliya inaa aaminto fikirka ah Habargidir labay u qaybsan tahay: dhalinyaro annaga naga dhashay oo facatuugoo aaminsan inay qof shaqaalo noqdaan, qabiilo kale shaqaalo noqdaan, qof u dhashay, iyo rag waaweyn oo Habargidir ganacsato ah oo siyaasiyiin oo dhalinyaro ah, aqoon-yahanaa oo aaminsan in haddaa Habargidir nahay aan madaxweynaha Soomaaliya annaga noqon karno, oo Habargirnimo aaminsan. Adi waxaa lagaa rabaa yaa dhiirigelinaysaa. Waxaan kale annaga garan dhigahaynaa iyo waxaas waa iska sheeko sheeko. Abgaal kursi waa rabaan, Mursado waa rabaan, Xawaallo waa rabaan. Adiguna hankaasoo kale leedaa laga rabaa oo qabiilada aad kasba karto. Marka adigu maxaa aaminsanta?
No, anigu waxaan aaminsanahay inaan wadankan dowlad ka noqon karto Habargidir, dowlad madaxweyne ay ka noqon karaan.
Dadka
Waxaa lagu gaari karaa horta guusha waxay ka bilaabataa dhalinyarada. Dhalinyaraa guusha keeni karta. Oday afar jeeble ah oo Xasan Sheekh agtiisa fadhiya oo lacag un iska doonaya oo dadkoodii loo adeegsanayo oo la barakicinayo, horta madaxweynenimo ma keeni karaan. Dhalinyarada ha isku tashadaano, ha gardhigtaano, madaxweynaha wadanka way ka noqon karaan, wayna noqonayaan insha Allah. Sanadka soo socdana waa iyaga. Wadankan waxa weeye Xasan waxa weeye dadkiisii waa barakiciyey, halka ninkii Daarood ee Farmaajo ahaana wadankiisa muxuu ahaayey dadkiisa dadka Soomaaliyeed uu barakicinin, Hawiye uu wax barakicin ah uu ku samaynin. Xasan laakiin waa xishoon waaye. Xasan hadduu xishoon waayena waa la iska celinayaa. Wergidina wadankan ayagaa u dhashay, indhaha dowladda waa ayaga, cid ka xigta male. Laakiin waxaan qabaa madaxweyne way noqon kartaa, wayna noqonaysaa, haddana way noqon insha Allahu. Guul baan u rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, Joker hadal, Joker hadal, waa maasanta Joker hadal.
Daahir, horta waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday.
Waxaa waaye xaalad baa xun, ma fahantay?
Yaa.
Xaaladda baa iska xun.
Samatan hadal.
Marka hore waa ku salaamay.
Oo kaa qaaday.
Aniga laba kelmadaan leeyahay.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Washington warqadda dhigtay.
Yaa.
Cidda Washington problemka warqadda dhigtay ah xalana bixin karto, Ethiopia bixin karto.
Salaamu calaykum, Daahir.
Waaya, Bilan, Bilan hadal.
Waa ku Salaam, waa ku salaam Daar Cali Sow.
Bilan hadal. Waa kaa qaaday.
Horta niyahow, wax fiicanaa qabatay caawo. Caawo kale waa habeen taariikh leh. Habargidir baryo ku heli maydo madaxweynaha Soomaaliya inay noqoto, baryo ku heli mayso horta.
Waaya.
Habargidir dalkan dadkii usoo dhintay, usoo baaba'ay, saraakiishooda usoo dhimatay oo xabadaha hadda xilligan xitaa leesaga dhigo, leesaga hormariyo waaye. Mana ahan inaa dad tuutuugno.
Waaya.
Magaaladii Muqdisho waxaa lagu cunaa malabaani iyo wasaq bale faraxala lagu cunaa. Marka inaa inta tashano dhallinyaradeena iyo dadkeena waaweyn oo waxgaradka oo madaxda ah, inaa madaxweynaha wadanka noqono waa ku qasbanahay sanadkan. Dadkeena oo siyaasadda ku jirana waxaan ka codsanayaa inay nala fahmaan bahasha meesha u wadno, inay Xasan Sheikh iyo waxyaabo lamid ay u daba dhaqaan ama hoos fadhiyaan ama ay mushaar xun ka sugtaan, wax suuragal eh maahan. Anaga dad waxaan nahay soo halgamay, dad waxaan nahay taariikhda laga yaqaan, adduunka laga yaqaan, dad waxaan nahay soo dhintay oo soo dhaawacmay oo soo dhiig baxay. Marka inaa anaga madaxweynaha noqono waa ku qasbannahay, dadna ka baryi mayno, qofna uma daba fadhino. Dee dalkana qof naga awood badan ama naga xoog badan ma aaminsani maanta in qabiil naga xoog badan jiro hadaa isku tashano anaga.
Sax baa u hadashay. Waaya, wiil hoog hadal.
Marka saas waay saaxiib, guuleysa adigana.
Ay, waaya, wiil hoog hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum Dairow.
Qaasaan Daahir waa ku salaamayaa.
Ay, waa kaa qaaday wiil hoog, mudgal waa lagaa hormaray. Ubax aya sida.
Haye, animaa ka hormaraya mas wiilkan siinaa?
Soco, soco, ubax qaado adiga.
Aa in adeer, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nabadgelyo naxariis korkeenna ha ahaato. Halkan waxaan rabaa inaan fikrad ka dhiibto maadaama aan nahay dhalinyarta Habargidir.
Waaya.
Annaga waxa dadku fikradda ay naga qabaan iyo fikradda annaga aan qabno, waxaa muhiimsan fikradda annaga aan qabno iyo waxaan iska aaminsanaa.
Waaya.
Doorasho waan geli karnaa, cod waan heli karnaa, waayo hadda magaalada justi furaheeda qof walba oo dhalinyaro wuu dareemi karaa, ama dalka ka maqan ama joogo. Annagaa furaheeda hayno, waxaa annagu aanaan samaynina ma dhacaan. Doorasho waan gelaynaa, waana geli doonaa, waana is aruurinaynaa. Waddanka annagaa usoo halgannay, xabadda annaga xabadka u dhiganay. Cid walba oo ajaanib oo imaatay, xabadda cidda ku dhacdo waa annaga, cid kale maahan. Xaqna waa u leenahay, waana gelaynaa, waana israacsannahay. Habargidir haddaan ahna waa is aaminsannahay. Waxa yaroo juluqjuluqdaana haddii ay arrin imaato waa
Waa codkeeda wuu lumay. Codkeeda anigu iga lumay kolletaba ma maqlayo.
Lama maqlaayo codkeeda, waa shib.
Waay, telefoon soo gala. Hay, wiil hoog, soco, qaado wiil hoog. Wiil hoog qaado.
Dairo, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba fahamtay. Niyow, doodaadana waan la socday asbuucyadan, maasha Allah, 1001 jeer, ma fahamti?
Waaya.
Niyo dhammaantani haddaan ra'yigeyga ka hadlo, Dairo, horta qabkii Habargidir nin noolaynayaa tahay. Dabcan annakana madaxweynenimada waxaad moodaa 100% wixii hadda ka horreeyey inaan dhiigga u shubayn in qof kale uu madaxweyne noqdo, una dhimanayn una dhaawacmaynay. Laakiin maanta waxay taagan tahay waxaan shala mudanay, maanta xilligan wax ku noqon lahayn bay taagan tahay, ma fahamti?
Waaya.
Dhammaantii marka anaga dhallinyartanada Habargidir markiina la yidhahdo taariikhda waxaan madaxweyne ka soo qaadanaa waxay noo noqotaa Cabdiqaasin. Isagana waxaa la yidhi bacqafiifa lagu keeno, bacqafiifa waana ku baxa.
Waaya.
Madaxweyne kaloo marka fagaaro uga hadalno ama aan taariikh u soo qaadano horta mabalihin, laakiin maanta inaan rikoorkaas u soo celinno oon qabka iyo miisaanka Habargidir ay lahayd awooddeeda madaxtinimo ku soo celinno oon ka gudubno macnaha inaan maalin walba annagu qof qabaan u noqono, dhiigga iyo dheecaan tuushubno, hadhow aan noqono dad macnaha garaam meesha ka qaata. Horta dhallinyarteennana uma wanaagsano, siyaasiyiinteennana uma wanaagsano, ma fahamti?
Waaya.
Waxaana moodaa xilli kastoo xaaladdu adag tahay xilliga naloo baahnaa jira inay taagan tahay. Hadda waa ujeedaa maamul goboleedii way sii kala tageen, Koonfur Galbeed hadduu dambeeda sii galbanaysa. Hadda waxa isku soo laabtay waa dareemi kartaa waxa ay yihiin, waa Hawiyo gooniya. Hawiyana markii la yidhahdo Habargidir waa cidda dhinac walbay noqoto macna ahaan iyo maqaam ahaanba yani awoodda lagu soo celiyey, ma fahamti?
Waaya.
Ani marka ra'yigayga oo kooban waxaan qabaa Habargidir sanadkaani doorashada madaxweynenimada cid ka celi karta iyo cid ka hor istaagi karta malahan, haddii ayaka macnaha dhexdooda ay yacni taageero iska helaan, isgarab istaagaan ganacsada walaa siyaasi, way isku filan yihiin. Uma baana cid bannaanka inay ama cod weydiistaan ama taageero ka raadiyaan, ma fahmi?
Maanta marka waxaan qabaa aragtidaas adigu aad ka dhawaajiday Si la yaqaano haddii loo dhiirigeliyo waan ku noqon karnaa, waana qaban karnaa.
Waayo, waa mahadsan. Si fiican si fiican oo hadashay. Waxaan widi doonaa ilaa doorashada Programka waxaan widi doonaa habeen kasta ilaa doorashada ay ka dhacayso madaxweynenimada.
Waana soo dhaweynaa kun iyo kow jeer.
Waxaan widi doonaa habeen kasta. Haddii xitaa aan nogala guulaysto oon weyno madaxweyne, waxaan widi doonaa ilaa doorashada dambe programkaas, annagoona qofna caynayn, qabiilna ku xadgudbayn, nin musharaxa iyo mid kale oo qabiil kale wax ka sheegayn, ayaa waxaan samayn doonaa in ragga dhalinyarada Habargidir iyo aqoon-yahanka Habargidir iyo haweenka Habargidir ay culummada Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir in la mideeyo oo loo mideeyo inay madaxweynaha Soomaaliya noqon karaan, annagoona cidna caayayn, cidna kula xadgudbayn. Marka ninkaasaan siinayaa kaloo kugu xiga hakaan.
Waa sida u wanaagsan.
Daahiro, waa ku salaamay. Waa aniga Waqtigeyga.
Waa kaa.
Daahiro, aad u mahadsan tahay sidaa u dhiirigelinaysid dhalinyarada Habargidir. Habargidir waxaa lagu sheegaa dad tayo badan, haddii ahaan lahayd dhalinyaradooda, cuqaashooda. Sida caadigaana waxaan ahnay king makers. King makers waxa waaye dadka meesha hadda joogo ama kuwii hore usoo joogay, waa dadka micnaha sameeya annaga nahnay king makerska. Marka waa inaan ka baxnaa. Waxaa la joogaa waqtiga annaga aan soo muuqan lahayn, dhalinyarada la baraarujin lahaa, cid kasta og inaan anaga wax noqon karno. Laakiin waxaana dilay waxa waa king makers. Anaga hadda iyadoo dadka wadanka madaxweyne wadanka yihiin, haddana waxaan ahnay kuwa ka muuqda, isgarab jooga mar kaste. Haddii aan naga go'an tahay inaan booskaas ku fadhiisanane, waxaan noqon doonaa sidaan hadda magac u leenahay dad waxqabadna soo kordhiya. Adigana waa mahadsantahay sida dhalinyarada guwaabinaysid. Waxaa loo baahan yahay campaign ku salaysan akhlaaq iyo sidoo kaleeto iyo dadnimo, ayadoo cidna la caayin. Caalamku ka jiraa in qofku uu campaign gareeyo si isagoo caqadiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa soo bandhigaya.
Waa mahadsan.
Marka anagoo musharax kale ku dhegin, adigana guwaabinada bartaas ka sii wad. Haddaa dhallinyaradina hana wax baratay, waxaa rabnaa inaan isbeddel sameyno, in aan muuqano, in aan xilligii abooska soo istaagi lahayn aan la rabaa. Wax king makers la dhaho oo hadda kadib aan samaynayna ma jiraan. Waa inaan anaga noqonaa, we are the kings. Booska waa inaan anaga hadda imaanaa, miiskan aan soo fadhiisanaa, kartideena iyo aqoonteena horaa loo arkay. Hadda waa xilligii aan booska ku fadhiisan lahayn, aan gunta marada dhigi lahayn.
Waaya.
Marka waxaan adigana kaa rabaa in aad mar kaste aad dadku ku celcelisid in annaga ay tahay xilligeenii haddii ahaan lahayd ganacsatadeena, dhallinyaradeena.
Aniga saa u bilaabtay aniga waxaan ku sinayaa inaan noqon karno madaxweynaha Soomaaliya. Inaan madaxweynaha Soomaaliya noqon karno aan ku sinayaa, iyadoo aan qof la caayin, qof lagu xadgudbin. Tabliiqinta aan bilaabo inay horseedi doonto inaan madaxweynaha Soomaaliya noqono ku sinayaa. Waayahay. Aadan Yabaal, haye.
Si wacan, si wacan.
Haye.
Aadan Yabaal, wax yar sug. Walaalayaalo, waxaa idinka baryaa shaashada garaaca, wuu ku dhegdhegooyaa shaashada garaaca, please.
Waxaa waaye xaalad baa xun, ma fahantay?
Yaa.
Xaaladda baa iska xun.
Samatan, hadal.
Daahiro, marka hore waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aniga laba kelmadaan leeyahay.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Washington warqadda dhigtay.
Yaa.
Cidda Washington problemka warqadda dhigtay ah xalana bixin karto, Ethiopia bixin karto.
Salaamu calaykum, Daahir.
Waaya, Bilan, hadal.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Daar Cali Sow.
Bilan, hadal. Waa kaa qaaday.
Horta niyahow, wax fiicanaa qabatay caawo. Caawo kale waa habeen taariikh leh. Habargidir baryo ku heli meydo madaxweynaha Soomaaliya inay noqoto, baryo ku heli mayso horta.
Waaya.
Habargidir dalkan dadkii usoo dhintay, usoo baaba'ay, saraakiishooda usoo dhimatay oo xabadaha hadda xilligan xitaa leesaga dhigo, leesaga hormariyo waaye. Mana ahan inaa dad tuutuugno. Magaaladii Muqdisho waxaa lagu cunaa malabaani iyo wasaq bale faraxala lagu cunaa. Marka inaa inta tashano dhallinyaradeena iyo dadkeena waaweyn oo waxgaradka oo madaxda ah, inaan madaxweynaha wadanka noqono waa ku qasbanahay sanadkan. Dadkeena oo siyaasadda ku jirana waxaan ka codsanayaa inay nala fahmaan bahasha meesha u wadno, inay Xasan Sheikh iyo waxyaabo lamid ay u daba dhaqaan ama hoos fadhiyaan ama ay mushaar xun ka sugtaan, wax suuragal eh maahan. Anaga dad waxaan nahay soo halgamay, dad waxaan nahay taariikhda laga yaqaan, adduunka laga yaqaan, dad waxaan nahay soo dhintay oo soo dhaawacmay oo soo dhiig baxay. Marka inaa anaga madaxweynaha noqono oo ku qasbannahay, dadna ka baryi mayno, qofna uma daba fadhino. Dee dalkana qof naga awood badan ama naga xoog badan ma aaminsani maanta in qabiil naga xoog badan jiro hadaa isku tashano anaga.
Sax baa u hadashay. Waaya, wiil hoog hadal.
Marka saas waay saaxiib, guuleysa adigana.
Ay waay, wiil hoog hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum, Dairow.
Qaasaan Daahir waa ku salaamayaa.
Ay, waa kaa qaad wiil hoog, mudgal waa lagaa hormaray. Ubax aya sida.
Haye, animaa ka hormaraya mas wiilkan siinaa.
Soco, soco, ubax qaado adiga.
Aa in adeer, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nabadgelyo naxariis korkeenna ha ahaato. Halkan waxaan rabaa inaan fikrad ka dhiibto maadaama aan nahay dhalinyarta Habargidir. Annaga waxa dadku fikradda ay naga qabaan iyo fikradda annaga aan qabno, waxaa muhiimsan fikradda annaga aan qabnay waxaan iska aaminsanaa. Doorasho waan geli karnaa, cod waan heli karnaa, waayo hadda magaalada justi furaheeda qof walba oo dhalinyaro wuu dareemi karaa, ama dalka ka maqan ama joogo. Annagaa furaheeda hayno, waxaa annagu aanaan samaynina ma dhacaan. Doorasho waan gelaynaa, waana geli doonaa, waana is aruurinaynaa. Waddanka annagaa usoo halgannay, xabadda annaga xabadka u dhiganay. Cid walba oo ajaanib oo imaatay, xabadda cidday ku dhacdo waa annaga, cid kale maahan. Xaqna waa u leenahay, waana gelaynaa, waana israacsannahay. Habargidir haddaan ahana waa is aaminsannahay. Waxa yaroo juruqjuruqdaana haddii ay arrin imaato waa
Waa codkeeda wuu lumay. Codkeeda anigu iga lumay kolletaba ma maqlayo.
Lama maqlaayo codkeeda, waa shib.
Way telefoon soo gala. Hay, wiil hoog, soco, qaado wiil hoog. Wiil hoog, qaado.
Dairo, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba fahamtay. Niyow, doodaadana waan la socday asbuucyadan, maasha Allah, 1001 jeer, ma fahamtay?
Waayo.
Niyo, dhammaantani haddaan ra'yigeyga ka hadlo, Dairo, horta qabkii Habargidir nin noolaynayaa tahay. Dabcan annakana madaxweynenimada waxaad moodaa 100% wixii hadda ka horreeyey inaan dhiigga u shubayn in qof kale uu madaxweyne noqdo, una dhimanayn una dhaawacmaynay. Laakiin maanta waxay taagan tahay waxaan shala mudanay, maanta xilligan wax ku noqon lahayn bay taagan tahay, ma fahamtay?
Waayo.
Dhammaantii marka anaga dhallinyartanada Habargidir markiina la yidhahdo taariikhda waxaan madaxweyne ka soo qaadanaa waxay noo noqotaa Cabdiqaasin. Isagana waxaa la yidhi backafiifa lagu keena, backafiifa ku baxa.
Waayo.
Madaxweyne kaloo marka fagaaro uga hadalno amaan taariikh u soo qaadano horta mabalihin, laakiin maanta inaan rikoorkaas u soo celinno oon qabka iyo miisaanka Habargidir ay lahayd awooddeeda madaxtinimo ku soo celinno oon ka gudubno, macnaha inaan maalin walba annagu qof qabaan u noqono, dhiigga iyo dheecaan tuushubno, hadhow aan noqono dad macnaha garaam meesha ka qaata. Horta dhallinyarteennana uma wanaagsano, siyaasiyiinteennana uma wanaagsano, ma fahamti?
Waayo.
Waxayna moodaa xilli kastoo xaaladdu adag tahay xilliga naloo baahnaa jira inay taagan tahay. Hadda waa ujeedaa maamul goboleedii way sii kala tageen, Koonfur Galbeed hadduu dambeeda sii galbanaysa. Hadda waxa isku soo laabtay waa dareemi kartaa waxa ay yihiin, waa Hawiye oo gooniya. Hawiyena markii la yidhahdo Habargidir waa cidda dhinac walbay noqoto macna ahaan iyo maqaam ahaanba yani awoodda lagu soo celiyey, ma fahamti?
Waayo.
Ani marka ra'yigayga oo kooban waxaan qabaa Habargidir sanadkani doorashada madaxweynenimada cid ka celi karta iyo cid ka hor istaagi karta malahan, haddii ayaka macnaha dhexdooda ay yacni taageero iska helaan, isgarab istaagaan. Ganacsada walaa siyaasi way isku filan yihiin, uma baana cid bannaanka inay ama cod weydiistaan ama taageero ka raadiyaan, ma fahmi? Maanta marka waxaan qabaa aragtidaas adigu aad ka dhawaajiday Si la yaqaano haddii loo dhiirigeliyo waan ku dhiman karnaa, waana qaban karnaa.
Waayo, waa mahadsan. Si fiican si fiican u hadashay. Waxaan widi doonaa ilaa doorashada Programka waxaan widi doonaa habeen kasta ilaa doorashada ay ka dhacayso madaxweynenimada.
Waana soo dhaweynaa 1001 jeer.
Waxaan widi doonaa habeen kasta. Haddii xitaa aan nogala guulaysto oon weyno madaxweyne, waxaan widi doonaa ilaa doorashada dambe programkaas, annagoona qofna caynayn, qabiilna ku xadgudbayn, nin musharaxaya mid kale oo qabiil kale wax ka sheegayn, ayaa waxaan samayn doonaa in ragga dhalinyarada Habargidir iyo aqoon-yahanka Habargidir iyo haweenka Habargidir ay culummada Habargidir iyo siyaasiyiinta Habargidir in la mideeyo oo loo mideeyo inay madaxweynaha Soomaaliya noqon karaan, annagoona cidna caayayn, cidna kula xadgudbayn. Marka ninkaasaan siinaya kaloo kugu xiga hakaan.
Waa sida ugu wanaagsan ba.
Daahiro, waa ku salaamay. Waa aniga waqtigeyga. Daahiro, aad u mahadsan tahay sidaa u dhiirigelinaysid dhalinyarada Habargidir. Habargidir waxaa lagu sheegaa dad tayo badan haddii ahaan lahayd dhalinyaradooda, cuqaashooda. Sida caadigaana waxaan ahnay king makers. King makers waxa waaye dadka meesha hadda joogo ama kuwii hore usoo joogay, waa dadka micnaha sameeya annaga nahnay king makerska. Marka waa inaan ka baxnaa. Waxaa la joogaa waqtiga annaga aan soo muuqan lahayn, dhalinyarada la baraarujin lahaa, cid kasta og inaan anaga wax noqon karno.
Laakiin waxaana dilay waxa waa king makers. Anaga hadda iyadoo dadka wadanka madaxweyne wadanka ka yihiin, haddana waxaan ahnay kuwa ka muuqda, isgarab jooga mar kaste. Haddii aan naga go'an tahay inaan booskaas ku fadhiisanane, waxaan noqon doonaa sidaan hadda magac u leenahay dad waxqabadna soo kordhiya. Adigana waa mahadsantaha sida dhalinyarada guwaabinaysid. Waxaa loo baahan yahay campaign ku salaysan akhlaaq iyo sidoo kaleeto iyo dadnimo, ayadoo cidna la caayin. Caalamku ka jiraa in qofku uu campaign gareeyo si isagoo caqadiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa soo bandhigaya.
Waa mahadsan.
Marka anagoo musharax kale ku dhegin, adigana guwaabinada bartaas ka sii wad. Haddaa dhallinyaradina hana wax baratay, waxaan rabnaa inaan isbeddel sameyno, in aan muuqano, in aan xilligii abooska soo istaagi lahayn aan la rabaa. Wax king makers la dhaho oo hadda kadib aan samaynayna ma jiraan. Waa inaan anaga noqonaa, we are the kings. Booska waa inaan anaga hadda imaanaa, miiskan aan soo fadhiisanaa, kartideena iyo aqoonteena horaa loo arkay. Hadda waa xilligii aan booska ku fadhiisan lahayn, aan gunta marada dhigi lahayn.
Waaya.
Marka waxaan adigana kaa rabaa in aad mar kaste aad dadku ku celcelisid in annaga ay tahay xilligeenii haddii ahaan lahayd ganacsatadeena, dhallinyaradeena.
Aniga saa u bilaabtay aniga waxaan ku sinayaa inaan noqon karno madaxweynaha Soomaaliya. Inaan madaxweynaha Soomaaliya noqon karno ku sinayaa, iyadoo aan qof la cayin, qof lagu xadgudbin. Tabliiqinta aan bilaabo inay horseedi doonto inaan madaxweynaha Soomaaliya noqono ku sinayaa. Waayahay. Aadan Yabaal, haye.
Si wacan, si wacan.
Haye.
Aadan Yabaal, wax yar sug walaalayaalo, waxaa idinka baryaa shaashada garaaca, wuu ku dhegdhegooyaa, shaashada garaaca please.
Haye, haye. Aadan Yabaal, haye.
Daar Calisow, waa ku salaam hogaamiye. Miyow arrin fiicana wadaa, maasha Allah, horuu socda, guuleysta miyow. Laakiin daaro cay ido marka cay laga reebo, maasha siyaasaddu walaaltinimo malahan, waxay leedahay dan joogto eh ma eh. Marka horuu socda kulaha, guuleysta inaad arag ma fahamtid?
Waaya, jeela jeerar, haye, qaado hadalka.
Waxaan rajeeyaa laakiin
Sidoo kaleeto walaalayaalo, Aadan Yabaal, ku soco.
Horu soco, horu soco hogaamiye. Waxay arrinkay kaleeto waa ka laabta, horu soco.
Haye.
Qofka iga hooseeya sii wata.
Haye, haye, adna hadal, adna hadal, adna Axmed hadal.
Assalaamu calaykum adeer, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Asxaabtan kulligiin waani salaamay. Mawduuc fiican adeer ka hadlaysa horta. Haddaa runta ka hadla caawa. Weligaa horta weligee maba arkin boqolkaga habeen kasta waa fiirsan jiray mawduucyo kaleeto, maasha Allah, waxyaabo badan oo wanaagsanaa qabataa. Ummadda Soomaaliyeedna kulligood aa u qabataa.
Waaya.
Mawduucan haddaa usoo laabto, Habar Gidir haddaa annaga israacno, afarta Habar Gidir hadday israacaan, dowladda waa noqon karnaa. Cid naga celinaysa oo Ilaahay abuurtana ma lahan. Habar Gidir ummadda Soomaaliyeed waxay u qabato waa ognahay. Jaraal Ceediyadaa ka mid ah, dad badan aa sheegi karin. Especially adeer, waxaa kaa codsanayaa mawduucyadan oo kaleeto caawa aa ka hadlaysid inaad soo badisid, sida dhalinyarada oo Yurub jooga, xataa ani qurbaha joogaa, dhalinyarada qurbaha jooga, kuwa wadanka jooga, yacni see ugu qayb qaataan iyo waxaas kulligood inay yacni kasoo wada qayb qaataan oo codkooda hore u gaaro, maadaama adiga aanoo tahay qofkii codka ahaa oo hadli karo. Marka waxaan leeyahay Habar Gidir waxay noqonaysaa madaxweynaha sanadkaa soo socda insha Allah, waana ku hami weynahay.
Maasha Allah. Waaya. Kowsar hadal, Kowsar hadal, ka soo Maxamuudka. Kowsar hadal.
Waa ku salaam Daar Calosow iyo axbaabtiiseetii.
Waa kaa qaaday. Haye.
Daar Calosow.
Hadal ha.
Maasha Allah. Waa fiican, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa insha Allah.
Kor u hadal lagu leeyahay.
Waaba waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan hadda madaxweyne loo dooro doono insha Allah.
Waaya, dhasha Galmudug hadal.
Waa ku salaam Daahir.
Haye, waa kaa qaaday.
Waa may maqlaysiin walaal?
Waxaa aaminsanahay Habar Gidir inay madaxweyne inta noqoto madaxweyneyaal xitaa noqon karto, bad waxaa ka dhiman reerka dhiirigelintii iyo wax doonasho la-aanta, sababtoo ah madaxweyne kasta waxaa soo dhiso oo hadduu mucaarad hadduu qofku noqdo, hadduu muxaafad noqdo, dadka ugu cadcad waa Habar Gidir.
Kow.
Laakiinse reerkii waxaa ka maqan talo iyo isku waafan, af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa, meel isku raac.
Waaya.
Wax kastana waa qabsan karaan.
Waaya.
Dadka tuur iisoo qoraa maxay tahay Duduble Habar Gidir soo fikrad kama dhiiba karo.
Maya, Habargidir waa Duduble, Habargidir waa Duduble soco.
Waa Habargidir, yaa ku diiday?
Annaga hadaa Maxamed camal nahnay, waa in garab taaganahnay maalkeena, xoolaheena. Guuleysta, saaxiibyaal.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waayahay, Sacdiya haye, Sacdi Siman haye.
Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Caawa barnaamij fiican ka hadlaysaayo. Hore u socon kula hogaamiye.
Waayahay, Royal haye, qaado hadalka.
Mujaahid aye, muxuu ku saabsan yahay?
Ma waxaad qabtaa Sanadkan ma waxaad qabtaa Habargidir intay isku israacdo oy garbaha isqabsato inay kursiga madaxweynaha raadsato, mise inay sii ahaadaan inaan ku fiirsano afarta qof ee facatuuga ah ee aaminsan inaysan Habargidir madaxweyne noqon karinay, qof Majeerteena ama qof Abgaala ama qof Mareexaana?
Taa soo galay. Iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Igu sii Igu sii wada, iga dhaaf, iga dhaaf, waa fahmay, iga dhaaf.
Haye.
Ni horta Daara, waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan aaminsanahay in madaxweyne Habargidir ay noqoto.
Waaya.
Jufadoona ha noqdo. Weliba hadda anigu Habargidir waxaan isleeyahay Maxamed Xuseen Rooble wax kaga cadcad hadda ma jiro. Haddii Habargidir ay wax dhisaayaan, ninka hal dhisa isleeyahay. Nimayo, haddii aan weyno oo Habargidir ay soo bixi weyso, anigu Xasan Cali Khayraan wataa iyo Sheekh Shariif.
Adiga
Haddii
fiiri, ani waxaan rabaa Ani qofka Habargidirta hal xabisaan rabaa.
aan waayo. Haye.
Hal su'aal lagaa rabaa.
Inaad aaminsan tahay, inaad aaminsan tahay inay Habargidir madaxweyne noqon karto. Haddaan weyno aan wareeg kale aan sugi karno, haddaan weyno ka kale sugi karno oo u dagaalami karno kursiga Habargidir ee ku fadhiista madaxweynimada, inaa aaminsan tahay, inaa aaminsan tahay inaan qof qabiil kala dhisayno.
Niyo Daahir, horta anigu horta Habargidir madaxweyne noqoto.
Xagjirnimo kama soo harta. Fiiri, waa inaad xagjir noqotaa aaminsan Habargidir feerista Habargidir.
Ne horta Daahir, horta ogaal anigu waa ahay Habargidir inay madaxweyne noqoto waa jeclahay, cabsi badan waa igu jirtaa. Anigu Xasan Cali Khayraan iska sokora, ma fahat? Xasan Cali Khayraan anigu saaranahay, madaxweyne Xasan Cali Khayraan wataa, ninkaasaan anigu dhisayaa. Laakiin haddii ay noqoto Habargirnimo, hadday noqoto in Rooble uu noqdo madaxweyne waa jeclahay, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqdo waa jeclahay, laakiin u malayn maayo. Marka anigu khayrahaygaan ku baaba'ayaa.
Adiga marka waxaa taa tiimka aaminsan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud.
Khayre ha. May, Xasan Sheekh ha igu darin, igu soo koob.
Farmaajo. Macnaha waxaan ka wadaa Habargidir saa u kala faafsanaa tahay ka mid taha adiga oo aaminsan in mataqaanaa qof aan Habargidir ahayn lasoo dhiso.
Xasan Cali Khayre ama Sheekh Shariif, insha Allah.
Waaya. Waaya.
Daahiro, su-aala ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay in waxaana laga rabaa annaga aan haysano plan A, plan B iyo plan C. Inaa xajir noqotid oo hal dhinac u badan tahay wax xun maaha, ma fahamtid?
Walaalow macaanow, aan kaa dhex galo. Walaalow, aan kaa dhex galo.
Haye.
Ninka ragga Haye.
Marka hal mar anigaa dhamaystee. Nidaamka waddanka uu ku socdana waxa waaye waa axsaab ama wax maqaar lagu daboolo, axsaab magac ah loo yeelay. Annagana waxaana laga rabaa in aan fahansannahay qaabka aan codka ku heli karno, ama hal xisbi inaan iskugu tagno, ama haddii nidaamka axsaabta ay qasab noqotone saddex xisbi oo dhiigga loo shubaayo oo A iyo B ku jira, oo tusaale oo kaleeto musharaxa koowaad iyo musharaxa labaad iyo musharaxa saddexaad markaan haysano, micnaheedu waxa waaye wareega koowaad markii laga soo gudbo waa inay soo hartaa laba musharax oo weli haddana aan haysano Habargidir, oo codkii haddana xoog inta la saaro hal uu soo haro. Halkaas markuu soo harana dhiigga loo shubo, sidaasaa la rabaa. Laakiin haddii hal qof aa meesha la imaato, waxaan maadaama cod yihiin, waxaa laga yaabaa in qaab random ah uu ku haro oo meeshaas adiga ka baxday. Laakiin waa inaan haysanaa first Habargidir, second Habargidir, third Habargidir, oo mid kaste labo ama hal, halka ugu dambeeya ama labada ugu dambeysa isku soo haraysa mid kamida inuu noqdo Habargidir inuu ku jiro, because cidda xoolo kuma yara, aqoon-yahan kuma yara, dad campaigners oo wax ololeeyo kuma yara. Marka waxaana laga rabaa inaan anaga hal meel intaan ku toofiiqno oo laiskala qoqobka la iska dhaafo iyo inaan dhahno plan B cid kale noo eh ama Murusade noo eh ama Abgaala noo eh, in aan anaga haysano saddex qofood oo la dhaho hebel hadduu kaalinta wareegga koowaad uu haro, wareegga labaad labaa taagan, wareegga ugu dambeeya waa inuu hal Habargidira iyo hal qof kala uu isku soo haraa, kadibna sidaasaa kusoo bixi karnaa.
Sax soo sheegaya sax waaye.
Laakiin inaan meesha loo soo istaagno ma ahan hal qof aan dhahno halkan qof aan xoogga saareen, hal qof horaa loo soo tijaabiyey, laba qof horaa loo soo tijaabiyey, laakiin saddex qof oo mid kasta uu yahay plan A. Markaa adiga plan A ku taagan tahay, plan B micnaha ma jiro waaye. Waxaa ku dhimanaysaa inaa adiga wareegga ugu dambeeyo uu ku jiro qof Habargiri ah, inaad taas ku xisaabtantid.
Waaya.
Waayahay, Maxamed Deeq, haye.
Maqaataa.
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daahir Cali Sow iyo asxaabta meesha joogta iyo inta hoose naga dhegaysanaysaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maxamed Deeq qaadanaya sida.
Horta mawduucii ugu fiicnaa intaan arkayey filada wax ka socda oo markii aan u fiiriyo according to Habargidir ahaan, markii loo fiiriyo, macnaha waa mawduucii koobaad oo annagana qoseeya, kii ugu wanaagsanaa wey, waa kow. Maadada labaad, horta maxaa madaxweyne iyo Habargidir ku noqonaya? Kow, horta waa in matalaadda madaxweyne lagu noqonayo waa xildhibaanada meesha tegaya oo la rabo inay na matelayaan. Horta dad Habargidira ma yihiin oo Sacad ah oo Cayr ah oo Saruura oo Saleebaana oo Dudublaa ma yihiin dadka meesha tegaya, mase waa dad soo dirsadeen oo ka tirsan asxaab iyo dadka aan madaxweynaha ku challenge garayn rabno, dad ay soo dirsadeen oo ay dheheen adiga hebelow adigu mahaas iyo aad oo xoogaa beesaa sita ee annaguna aan afar nabadoono ay hunguri yar ka qaadato miyaa dadka horta meesha tegaya ee aan kala jeclayn in dadka la barakiciyo? Hadduu Cayr yahay Cayr in la laayo iyo in la barakiciyo, hadduu Sacad yahay Sacad in la barakiciyo, hadduu Saleebaan yahay sidoo kale, in la xirxiro dadka, in ganacsatada la curyaamiyo ee kuwo kale la keeno, ma dad kala jecel? Marka kuwaas dee yihiinna ee aanu sidii aanu 20kii sano oo lasoo dhaafayey aanu wax ku dooranaynin lagu doortana, waxa weeye dee Habargidirnimana jiri mee, madaxweyne la helaana jiri mee. Ee ilaahowna badbaadiyo aan guryaha hadda annagu lacagteenna kala baxnay iyo dabaqyada aan dhisannay ilaahu aanana ka duminay tegay maahane, madaxweyne horta arki ma aniga, waa kow. Laakiin madaxweyne cid iga yeelan karta, anaa isdilaya, aniga ayaa shantaydaas gacmood ayaa waxay rabtaa suulku wuxuu la dirirsan yahay farta ku xigta, fardhexaadda waxay la dirirsan tahay faryareyda. Aniga dhamaa marka shantaydii gacmood farood oo la raba inay hal mar soo qabato aaba gebigood isdagaalsan, maxay soo qabayaan marka? Ma waxay qaadi karaan xabataraqa kor mu qaadi kartaa shantaas farood oo dagaalaya ayadu? Waxa weeye marka anigu waxaan taaganahay Habargidirey waxa weeye.
Maya, waa ku fahmay, adiga bidhaca waa fahmay, laakiin annaga waxaan ku qasbannahay.
Ha, horta fiiri, annaga waxaan Laakiin mujaahidiin fiiri, laakiin horta
Fiiri, annaga waxaan ku qasbannahay kuwaan meelaha ka qayqaylaha ee caloosho shaqaystayaasha raggeena soo halgamay, awowyaasheen waxay usoo dhinteen, waxaan xorriyadda u keennay, waxaan u soo dagaalanay, waxa aan u cuuriyaanay, waxaan u xoolo beelnay, waxay dadkii biyo nooga dhammaadeen.
Aawe.
Waxaan ku qasbannahay ilma yaryaroo meelahan Suudaan iyo ka yimido oo dhubuqdhubuqloo suud wata inay magaceena ku dheelaan waan ku qasbanna annaga.
Maya.
Annaga wala kacdoon ma samayn karno.
Afartankii fiiri 40kii, 20kii kun oo Rangers ay dishay aaway oo mujaahidiinta ahaa? Aawo 50kii kun oo Itoobiyaanku dileen? Fiiri, dileen oo aanu xaniyaheena u fuulnay.
Daahiro, midaa kuu sheegaa, walaalkay waa mahadsan tahay, Maxamedow.
Fiiri Daahir, qodobka
Hadda xaalad dejiya, nin wax badan fahamsan ma tiidi.
Xasan Cali Khayraan rabaa kulaha ma Xasan Cali Khayre meesha u hadlayay.
Hadda adiga walaala wixii ma fahamsanid dee, siyaasaddii ma ogid. Laa ilaaha illa Allah.
Horta anigana meesha naga aamus you mean?
Siyaasaddii ma ogid walaal.
War horta fiir, waa qaato waqtigii aan dhamaysto.
Ina adeer, siyaasaddii ma ogid.
Wareerta naga aamus, awowgaana ma tiri jirin Allah.
Aye, aye.
Naga aamus, annaga hanu qabsan taladii. Fiir Daahir, inaad maxaa tiri hadda? Maxaa tiri? 20 daqiiqaad siisay adiga. Maxaa Cali Khayraad siisay? Ma mursadaad siisay? Ma
Maya, waxaas aniga ma hadlin, aniga sidii waxaan ka soo horjeedaa.
Markii Oo aan hal wareyga aamus, adiga dhamaystir.
Faham.
Fiiri, aniga hal xabo waa ka soo horjeedaa.
Daahirow, Daahir, waxaan taaganahay aan dhamaysto warkay gudahiisa aan taaganahay, fiir
Qof Habar Gidira oo dhahaya hebel kalaan rabaa waa ku qoslaa.
War Dairow.
Inaad aan dhamaysto warkayga. Waxa weeye Habargidirey isku duubnaada.
Ninkaan waa
Midda kale yaa Habargidirey?
Meesha ku degaan dareemay. Waa cayr.
Fiiri, warta aan dhamaysto, war aan dhamaysto. Carab Allah kugu rida.
Habar Gidir,
Xasan Cali Khayre meesha laga hadli maayo. Aan dhamaysto. Xasan Cali Khayraan rabaa, Sheekh Shariifaan rabaa, 70,000 oo nin iga dhiman dalka Soomaaliya. Xorriyadda ninkii keenay Cabdullahi Ciise Maxamuud oo ahaa ee intuu tegay New York, asagoon Afrika laga oqoon, dalka la yidhaha New York ayadoon Afrika laga oqoon oo Soomaaliya laga oqoon oo aan lacag aan haysan, ninkii 2 sano u maqnaa ee xorriyaddan u keenay. Fiiri wariyaad, historyna ma taqaanid, waxna ma taqaanidi. Cabdullahi Ciise Maxamuud oo ahaa raggii Amerikaan wasay ee baray adduunka Carabta iyo Afrikaanka in Amerikaanka la dili karana iyo dunida saddexaadna annagay ahaayeen. Raggii Itoobiyaankii iyo Amerikaanku dabada ka waday, maaragtay, 20,000 ka badan
Warniga waxaa soo dhammaaday hadalka soo dhigtiyo.
Stop iyo fiiri, seen madaxweyne kuwey karaa?
Ma shaqaysay.
Seen madaxweyne kuga anaa isdilaa maahan, seen madaxweyne Waxaan kuu sheegaa marka Daahir, waxaan ku gabagabaynaa inaad waxaan ku gabagabaynaa, horta aan isku duubnaano, shantan farood isku duubnaato.
Hadalka ka degdee, wax soo dhamaadeen.
Yaa la yidhaha Habargidir? Xataa ma yaqaanin dadkaanu. Habargidir madarkicis lama yidhaahdo. Afarta habar haddaad maqasho waa ilmo madarkicis, afarta kale oo isla dhashay. Laakiin markii ay dhimatay Duduble hooyadiis ayaa Caashe Gidiray oo habar Cayri Saruur dhashay ayaa naaska siisay Duduble. Odagii madarkicisahay ee nool ee afartaa ninoo kala dhalay ayaa wuxuu yidhi: "Gabadhaan magaceeda ha la qaato si adeerkiin uu kaga mid noqdo." Marka waaba lagu inkaaraa suulkii goryoon gaabto Allah ka dhigo, yidhi ninkii afar shantaas nin kala saara oo wiilkaas walaalkay ka saara.
Laandheer, waa Mahadsantaha, ka degdee hadalka. Waa yahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxaa la yidhaha Fiiri, waxaa la yidhaha shan marka waxaan leenahay madaxweyne maxaa lagu noqdaa? 200 nin lagu noqdaa, 200 nin lagu noqdaa. 20 ninaan haystaa. Fiiri, markaan haysto sagaal meelood oo 20 ha iga dhiman, soo maaha? Lacagaan ku helaa, sumcadaan ku helaa, si walbaan ku helaa, ma wey karaba. Laakiin 20-ka aan meesha geysanaaho ha noqdeen 20 Habargidira. Warkaygu waa oo matalaya dadka.
Waa yahay, waa mahadsantaha. Waa mahadsantaha Dhuusamareebey, waa mahadsantaha Kurceel. Daahirow, waa ka baxaya, dibda ugu soo laabamanayo, ugu soo laabamayo. Waaya Daahirow, waa mahadsan tahay. Horta nimaya, waxaa idiin sheegaa, annaga haddaan Habargidirnaha waa jecelnahay inaan kursiga qaadanno. Dembina maaha, xaqa u leenahay, dadka Soomaaliyeedaan lamidnaha. Annagu markaan qiimeyn badan sameynay, dhaqaalaheenna aan fiirinay, saaxiibada siyaasadda aan fiirinay, wax badan aan fiirinay, u malayn maayo tookadan iyo tookada ku xigto iyo midda kusii xigtaba in musharax annaga naga mid ah, ama Saleebaan ha noqdo ama Sacad ha noqdo ama Ceer ha noqdo, in uu mataqaanaa buuq badan heli karo. Daahir inta badan waa nin oday ah.
Daahir, marka ma 20 kun laba kun oo qof baa dhegeysanaya.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inaadeer, aan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
Habartaan doqontaa, fiiri, habartaan 20,000 miyaa 2,000 dhegeysanaya inaad ugu cali ma dhegeysan We cannot hear you.
Inaadeer, aan dhameeyo dee. Subxaan Allah. Waaya, aan dhameeyo inaadeer. Aan dhameeyo.
You goddamn shit.
Abo waa idin
Waaya, aan dhameeyo, mudigal.
Ma kuma maqli karo waryaa.
Idinkii asaan isku cunaya, see wax isku fahmaysiin?
Kuma bahdilanaa taa qalbiga ka dilay. Qalbiga ka dilan tahay kugu dhacday
Aye Maxmed, aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Nahay Royal kaa lagu dhex jiraba.
Horta Daahir waa
Waxaan hadda ani dagaalkuu qorshaynayo.
Daahir Baasar waa ka Daahir Baasar waa Daahir waa ku dhameynaa.
Qalbi dilankaas, qalbi dilanku dhalay ee kuladay ee kula nin muusadaha imaan kara day Habar Gidirna ma imaan karto.
Maxmed.
Dairo baashi Dairo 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 baashi soo kala dhex gal.
Lacalad baa sijeedaada ku taal. 70,000 oo iga dhimatay xorriyaddaas ninkii ka keenan ah New ka keenan ah.
Daahirow, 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 ragga keliya ha dhegaysan, dumarka naftirkooda xaquuqay leeyihiin. Annaga
Maya, dumar waa siyaa, laakiin Royal oo kale wuxuu ka mid yihiin kuwa aaminsan faxatuugnimada.
May Daahir, horta aan soo dhigo hadalka, aan soo dhigo mudaaba lisaaraba aan soo dhigo.
Ay soo dhig.
Waaya, horta anigu Habargidir inay madaxweyne noqoto waa jecla, ama musharaxaasu Sacad ha ka yimaado ama Cayr ha ka yimaado ama Saleebaan ama Saruur ama Sifaadle ama Duduble, intaba ha ka yimaado, waa jecla. Laakiin runtu waa qaraar. Anugu hadda qiimeynta iyo systemka aan hayo, teramkan iyo teramka ku xigo iyo midka kusii xigaba, buuq badan iyo saxmad badan ma hayno. Marka anugu hadda waxaan isleeyahay sanadkan inaan dhisno musharax Xasan Cali Kheyre ama Sheekh Shariif, inaan mid dhisno, laba nin oo mujaahidiin ah oo Hawiya oo xaqudirra waaye. Hadda aan dhameeyo dee inaad dee hadalka iga bax.
Kaasina wuxuu ahaa kaasina wuxuu ahaa daciifkii Daciifku dhalay ee kontonkiisii doolar dishay.
Haddee Daahir waxaa qaldan dee inaad
Waa ka sheegtay, meel 2,000 oo qof ay joogto qolkii Daahir Cali waxaad ka sheegtay in la doorto. Ninkaas waa heshay lacagtaadi.
Hadda ii sug dee, Maxamedow, subxaan Allah.
Kontonkii waa heshay. Daciif yow daciifku dhalay, aamus.
Raggaa ka sheekeynaysidna Habargidir maaha.
Nacalad baa kugu taalla, aamus.
Okay,
Waa heshay kontonkii doolar luuqaad ka heshay. Waa heshay kontonkaagii doolar, kontonkii doolar waa heshay.
Daahir waxaa qaldan marka.
Fiiri, lix xildhibaan nin lix xildhibaan nin le Daahir Daahir Daahir, lix xildhibaan uu le
Habargidir meesha saaran waxaa ka codsanayaa ninkaas ninkaas aaminsan inay Habargidir wax noqon yahay ka dhaafo.
Hadda Daahir inta aan dhameynayo dadka iga aamusi dee.
Daahir Daahir, lix xildhibaan nin le uu leeyahay. Fiiri, lix xildhibaan uu leeyahay, 20 xildhibaan wax tari mee.
Royal ha laga dhaansado. Korna uga dhaansado.
Daahir maantana waa
20 xildhibaan wax tari mee.
Daahiro Royal kalsoonida
Daahir waa master.
Baahida
Daahir waa master.
Kalsoonida isku soo dhis.
Jeedaada ku taalla 50 doolar. Fiiri, 50 doolar
Kalsooni xumaa ku heeso.
Daahir ilaahay igu filamiyey gabar. Daahir waa master.
Inaan garbaashno.
Ka dhaansada.
Inaad war waxa maa naga tug Daahir.
Maxamedow, sug wax yar.
Maxaa habar usoo dhex geliyey? Habartaan maxay tahay 20 daqiiqo soo dhex geli?
Ninka Royal dhaartoor kalsoonidaa kugu yar, kalsoonida soo iska soo dhis.
Waaya Daahir waa dhegeysanaa. Shacabkayga waa dhegeysanaa.
Mudgal, mudgal laga dhaafsaa, mudgal.
Aamus waay,
Waaya waa dhegeysanaa, laga dhaafsanaaye.
Kalsooni xumada ku heeso, kalsooni xumaa ku heeso, kalsoonida iska soo dhis. Aadaa u liidataa, waa daciifaa tahay, waa inaad isku kalsoontaa walaal.
Abaayo lacagta waaye 50 doolar rabaa Sweden uu joogaa day.
War annaga magaalada Muqdisho yaa dhisay? Habargidiri Dudub aa dhisay, ma fahanti?
Habargii horta adiga abaayo
Ayagaan 20-ka sano soo socdo madax ka noqonayo.
Kamid waaye.
Haddaa maqasho Habargidir waaba Duduble.
Haa,
Ayagaa dhisa magaalada oo saa u qurxiye wax kastayna ka noqon karaan.
Duduble waxay ku timid Habargidir. Abay.
Daahir, ani waan kuu fadhiyaa, arrinkiyaa kuu sheegayaa.
One minute maysiina, history aan kuu sheegaa, Daahir, history aan kuu sheegaa. Anigu oday wax badan ogaanahay, oday wax badan ogaa, maysiina history.
War hadda waa waalateene rag waaweynaad tiine intii isku xishootiin qadiyad Habargidir ha idinka soo go'do Qadiyadda Habargidir ha idinka soo go'do, ha warmeeraysanina.
Daahirow, midaa kuu sheega inaadan fiiri hadda ayaan dhawe fiiri Xasan fiiri. War inaadan iga aamuso, waa ku baryaaya.
Walaa Daahir Cali soo mujeeda salaama, habeen wanaagsan, jaw Daahir, jaw champion soo galay, jaw.
Fiiri Daahir. Naga tag.
Kan ha la soo baara, Habargidir maana ha la soo baara DNA
Allah Allah duula naga tag. Orod alaabta ka dhaq guriga Xasan Cali Kheyre, alaabta ka dhaq meeshaas
DNA testaa loo dira ninkaas.
Fiiri, lix xildhibaanaaday, lix xildhibaan nin leh ayaa wax noqon kara. Ninkii 20-ka xildhibaan lahaa ee 70 kuwa nin ka dhimatay wax ma noqon karo ninka daciifka.
Nagataani waxaan wax jira soo tegay iskaga dhegan yahay wax qalad miisaanka Qadiyadda ka dhimatay ninkan Wallaahi.
Hal mid ah hor ii kaashay aan hadlay 2 daqiiqo siiyo nadiif ilmaada reyaalo. History aan kuu sheegaa. Tiriib ka dhawaa Daahir, day tiriib ka dhawaa Daahir saan ku weyne madaxweynenimada mataqaan ayadoo day inta guriga Rooble laisugu ra'iisul wasaaraha laisugu tegey Habargidir ganacsatadeedii iyo wixii dhammaan la yidhi horta yaa naga raba madaxweynenimo, yaa madaxweyne rabaa la yidhi oo Habargidira asaa la waxaa raba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan la soo waday, lacagaa la isugu daray, Sacad iyo Cayr iyo Duduble iyo wax dhan lacag ay isku dareen. 20 60 xildhibaan 20-ka Habargidir lahayd maahane 41 nin oo kale ay keeneen. Haddaad xasuustaan haddii kaleba, Cabdiraxmaan inta istaagay 8 saac habeenimo markii berriyo kale doorasho jirtay oo uu yidhi 100% rajo ahaan leenahay, macnaha haddii wareegga koobaad laga gudbo in lacagtan la adeegsado, haddana dhowr iyo 20 milyan oo dollar la adeegsado ee wareegga labaad loo gudbo, ka saddexaadna haddana lacagta labaad la adeegsado. Ayadoo saas ay tahay ayaa rag Habargidira ee raggii go'aanka wax ka qaatay ee uu ka mid yahay ninka hadda nabad sugidda ah uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, ee maaragtay ay ka mid yihiin hadda wax alla waxa xildhibaanada caadqaatayaasha noo jooga ay ka mid yihiin, fiiri, ayaa intay Xasan Sheekh afka isku dhufteen oo Rooble u noqdeen ay dheheen, Rooble tiriibka dambaad madaxweyne noqee, ee ma hadda iska siino ninkan oon dhahno mar labaad ha loogu shubo. Markaas Xasan Sheekh soo yahaa mataqaan islaan jacayl xumuhaayo, jacayl xumuhaayo ama ninba dheh ee qofka muddo 20 sanaa jeclaay, dhegeyso, 20 sanaa jeclaay, hadday ka waran meel geed hoostiisa uga soo baxdo iyadoo qurux badan ee sida xuuralcayntii hadday kaaga soo baxsaan ogta adiga mataqaan waa jaleeci asad ooye mogta adiga. Xasan Sheekh ilaahowda wax ka bedelaa diinta Islaamka iga saar. Habar Gidir oo dhan wax u jeclaa sida xuuralcayn jannada gabar looga keenay oo kale mataqaan adiga u jeclaa oo shumayday maalintii lagu wareejayday oo xilka moogay adiga soo Rooble u fiiraay, Rooble wuxuu u fiiraay ilgacaltooyo uu ku fiiraay, wuxuu islahaa beenna waa u sheegay, wuxuu yiri in maadeerayaalo halkaas mar ha laygu celiyo nacalla idinku olli weyday. Rooble adaan gacanta kaa saara bahashii. Haddana wuxuu yidhi Rooble waxaa ka mamnuuc ah in uu dad uu wato iyo sheekadaasu ay baasaboor diblomaasiya helaan oo lagu yiri dhegeyso adiga, laysuma imaan karo, lama yeeli karo. Halkaasuu noogu abaalguday barkee isagu kuma xuma. Xasan Sheekh waa gobgob dhashay, sababto ay tahay xilka abow waxsaad ku heli kartaa lagu helaa siyaasad iyo naag baa la shukaansadaa. Fiiri, haddaad naag nin aad ku tartantaan, naagta haddaad tiraa sobagay, qaaliyey, dheemanay, dahabaan ku dhex gelaa, maraakiib doolaraan kuu keenaa, asalkaaga dhanbo malabaan gelaa, waa inaad tiraa mogta adiga ood shukaansataa. Laakiin haddaad tiraa ka waran anigu nin fiiri, anigu ninaan ahay, adiguna naag, fiiri, adiguna naagaa tahay, mees waxaynaa nina uu yiraa dahabey waa hadduu helo marka no problem, waa kaaga guulaystay.
Shaashada garaaca please.
Siyaasadda iyo naag baa la shukaansadaa. Marka annagaa isjebinay, dhexdaan isku dhufannay, annagaa isdilnay. Caydiid Garaad ka soo bilow, wax dhibaato annagu aanaan isku hayn waxaad ku xejisaa Cabdiqaasin, dhibaato annagu aanaan isu geysan hal qofoo noo geysan karta ee sankuneeflaahu maba jirtaba, maba imaan kartaba. Dadkan annaga wari aabbayna leeyihiin la shantay hadday isku duuban tahay, laakiin markii shantu ay 20 xildhibaanoo caada qaatayaala ee daciifiina ee aanna matelin ee aan markii meesha la geeyaha ujeedaba loo geeyaha aan loo aqoon. Dhegeysa, ujeedada loo geeyaha maxay tahay? Waxay tahay ujeedadu inuu Xasan Sheekh uu yidhaahday ku dhaqaaq tarabuunka, ku dhaqaaq muhimle Habargidir maanta hala barakiciyo, xagga hala yeelo. Adiga xaad hesha marka anigu $20,000 u shiiyey madaxweynuhu, hal boosho u shiiyey aniga xildhibaana haye, dhulkan waa dhul danguudan ahaa. Waxaas way shaqadii dhammeeday aan dirsanay ninkii maaragtay weli xildhibaan Habargidira eele dadka 20,000 ka badanoo la barakiciyey. Maxaa loo barakiciyey? Lama barakici karo, lama yeeli karo. Halkii ninoo yiri ha igu qabsado war haddii uu imaan karo. Marka inaad argacaliye ducifo ayaanu ka noqonnay matel wixiina matelayey ayaa waxay noqdeen fadlan lacag iigu shub, fadlan halkaas uuntaa aniga iigu shub, habar Gidirna ma aqaan, habarteedna ma aqaan, midkuu raba ha ahaado, walaalka ila dhasha hadduu raba ha ahaadee, dil, barakici, saad rabta yeel. Marka seen madaxweyne ku noqon inaada wadiimin
Waa mahadsantaa. Waaya, Xamse hadal, Xamse qaado, Xamse kuwin qaado, ka soo bax muud.
Kasoo bax muudka, please. Shaashada garaaca, please, way ku dhegdhegaysaa shaashada garaaca.
Waaya, Maslax qaado, Maslax haddaana maqlaysa qaado hadalka, ka soo bax muud.
Asalaamu calaykum, waan idin salaam horta dhammaantiin, oo wixii iga weyn iyo wixii iga yar dhammaantiin, midba mid kasta maqaamkuu leeyahan ku salaamaa kow.
Salaamullah.
Midda kale horta waxaa jirta oo maanta jirta in xukuumaddii kasta oo horta timaadaba, horta annaka wasiir ha noqoto ama xildhibaan ha ku noqoto, waxaan ku yeelanaa xukuumaddaas markay dhacdo ninkii la dhacaa xukuumaddii tagtay uu difaacaa, midda joogta ninkii xil ka helaahuna midda joogta uu difaacdaa. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay marka habargidirta hore oo annaka nolol kusoo koriyo, oo hadda da'deedu waxay xoogaa iska yaraatee, nolol kusoo koriyay intii aan ka aqaan aniga taariikhdayda layga siiyey, laygu soo ababiyey oo la ii sheegay, miyaa been head mase mase anaa been la ii sheegayo si kala wax u jiraan. Midda kale haddii kale baashu siyaasad ay noqoto, horta raggaa noo hogaami jiray oo hadda madaxweyne noqday ama ra'iisul wasaare noqday ama Janan uun ciidan oo adduunyada laga qiimeeyo magac ku yeesha noqday, waa Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Cabdullahi Ciise, Cabdiqaasin oo madaxweyne noo noqday. Marka haddana waxaa siyaasadda un madaxweyne uu noogu sharaxan oo noogu tartamaya oo annaguba aan gebnay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare hore, khayr Allah siiye. Marka aniga hadda waxaan taladeyda xoogaa iska xoogaa da'deydu wax iska yaraato, inta xoogaa dhalinyarada la yidhaha mustaqbalka beriyaha taaba aan ku jiray, waxaan soo jeedi lahaa warku tira lagama fiiriya, tayaa laga fiiriyaa. Marka markaan tayadiisa fiiriyo, laba musharax hataa markay joogto baasha, xataa haddaanan saddex ka dhiganayn, Maxamed Xuseen Roble in markaan la dhiso, wixii maal hala siiyo, ninkii digir haystaa ha keeno, ninkii ukun gadi karaa ha soo gado, ninkii doolar hayaa ha soo dhiibo, ninkaas in la taakuleeyo, madaxa meesha ugu hogaanka laga dhigo. Midda kalena habar gidirta iyadaa hoosteeda inay ku laabato, kan waa hebel iyo kan waa hebel iyo kan waa hebel iyo in inta la iska dayo raggu walaala noqdo, sida annaka sida odayaashiina dhalay ay walaalo u ahaayeenoo Sacad iyo Saruur iyo Ceyr iyo Salamaan iyo Duduble ayan ay hal mid u ahaa jireen, u midaysnaayeen. Inta joogta hoo midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin salaamaa dhammaantiin, weliba si khaas waxaan u salaamaa Daahir Cali Sow.
Waa mahadsantahay, waa
Marka waana mahadsantihiin dhammaantiin, khayr badan
Waaya, hakaan qaado, hakaan qaado.
Marka horta nimaya waxaa loo baahan yahay horta diyaar garow, diyaar garow kastoo kow. Xasan Sheekh hadeertaan dastuurkii horta waa ansixiyey. Waqtigan waa iska yaryahay, waxaa laga yaabaa in uu hal sano kale ku darsado.
Gabadhan kale haddii saaraa.
Halkaas sano anaga waxaana laga rabaa dadaal fara badan iyo waqti inaan gelino sidii horta aan booskaas u xajisan lahayn. Hadda rag ugu transparent, sababtoo ah haddeertaan hal sano ayaa la filaya inuu Xasan Sheekh ku darsan karo. Halkaas sano in hadalka tororogta iyo faanka iyo saana ahayn laga soo tago oo markaan waxqabad la muujiyo, la dhaho annaga waan joognaa, garabka la iska taabto. Qofkii markaas la arko inuu hore u socdane in gacanta la wada saaro si booskaas loo gaaro oo laga gudbo danaha guud. Sidoo kale waxyaabaha ku curyaamin kara waxaa ka mid ah siyaasi danaysta ah oo meesha wax uga bartay oo beri waxyaabo badan lagu sasaban karo. Inkastoo hadda raggii Habargidir meesha laga nadiifiyey, oo kow markii Xasan meesha imaanayay uu wax u ballan qaaday, haddana intooda badan ay cariirsan yihiin. Waxaa jirta fursad lagu soo dabi karo, la dhaho dadkaagaa wax ku tahay, ciddan kaleeto aad dhisayso jooji.
King, no more king maker. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad walaalkaa boos ka geysid. Waxaa noqon kartaa oo heli kartaa waxa aad niyadda ku haysid. Marka meelo badan in laga fiiriyo diyaargarowga hadda la abuuro, faanka iyo baqbaqda iyo sana ahayn iyo taariikhda inta laga soo tago, la yidhaahdo hadda taariikhdan hadda joogto maxaan qori karnaa, maxaan samayn karnaa, yaan xagga u dirsan karnaa, yaa meeshaas nooga imaan karo, dadkaas cadowgaa nagala soo safan kara, yaanu hoosaasin kara, ayaga laftigooda sidee ku qancin karnaa? Because wixii siyaasad waaye, walaalkaa ah ay soo raac ma jirto. Waa inuu qofka dan kaa dhex arkaa, waa inaad dan u muujin kartaa. Marka waxaan qabaa ani marka in la diyaar garoobo halkaas sano. Sidaan qiyaasayno hal sana haysanaa oo doorasho lagu aadi kara haddii aan lagula dhigin oo rabshado iyo waxaas la furin.
Waa mahadsanta waaya. Waaya definaas marta Ya.
Qadka iga xun, qadka okay miya hadda?
Okay waa.
Ama iga wareegsana qadka iga xumaantee.
Ay definaas dar sida.
Haa Daahirow, aad iyo aada u mahadsan tahay. Dhammaantiin maasha Allah, wax loo baahan yahay in laga hadlo waaye. Waxaan leeyahay Habar Gidir lacag iyo hanti iyo aqoon kuma yaro. Dudubla hantiyuu haystaa, Abar Gidirkiisa kaleeto hantiyo badan ay haysataa. Maanta siyaasadda Soomaaliya dadka ay ku fadhido waaye, maskaxda ay ku fadhido waaye, oo gobolka Banaadir uu qarax uga dhici laayahay. Marka waxaan leeyahay ha tashtaano, ha wada hadlaan saan inaysan dan u ahayn. Ayaga laftirkooda dib habeen in lagu suubiyo, ay hadlaan odayaasha anagana matalo, ay maaragtay runta isku sheegaan, sidii aan u noqon lahayn madaxweyne anagoon cidna la dagaalin, cidnana bursan. Yacni taariikhda ugu badan anagaa sameynay. Markii la dhaho qof kasta anagaa Etoobiya anagaa la dagaalnay, Maraykan anagaa la dagaalnay, dhiigeena calankan buluuga ee aan ku dheganahay waa inaan ka fognaa, waa inaan cududeyna iyo codkeena iyo maalkeena maaragta miiska saarno waaye, oo tanasul la suubino. Inteenaas waa inaan tanasul suubinaa, qofka ugu cadcad aan miiska saarnaa oo anagana aan wada tashanaa. Teeda kale waxaan leeyahay nimankan oo dowladda ku jiro, walaalayaalow, dad ehelaa layahay, caruuraha yararka aa baabi'inaysiin iska daaya. Adduunkan waa laga tegayaa. Cadow ha samaysan, cadow ha samaysan. Daaha gadaashiisa ina adeer yaa lagaa maamulin. Qofkii rabo dad inuu soo xirxiro, gacmihiisa intuu u tago ha soo xiro adiga, laakiin ina adeer dadkaaga aad xirxiraysid oo bahdilaysid, ina adeer iska daa. Xilkan wuu dhammaan, dowladan way dhammaan, birisa caboolayaa noqone, Xamarna waa kasoo orday waayo adaa dadkii dulmiyey. Haddaa rabta Xamar inaad ku noolaatid, basar ku joog. Fahmaysa? Adoo qof wax u sheegi karo, la hadli karo, inaad dhibaateysa ma ah, weliba dad kuu xigo. Marka dumaashigey waxaan leeyahay, marna dumaashigeyaa tahay, marna ina adeerkayaa tahay, ina adeer dhiiqada ka leexo, dhiiqada ka leexo. Dhiiqadaan aa wado maalin walba garabka ku wadatiin idinka dhan oo dowladda ku jiro waaye oo tolka ah. Joojiya, ummadan ha dulminina. Haddaa rabtiin nabad inaad ku joogtiin beledka idinkoo qoryo wadan oo xor ku nool, fahme? Marka aan waxaa leeyahay Habar Gidire iyo maaragtay Dudublow, tashta oo nin soo saarta, hanti, maal, cudud, wax dhan waa haysatiin, laakiin idinkiyaan kala sasabanayo, nin walba luuqa lala galaa. Nin yahow, sanadkan haddayna dhaafto, sanadka kale waa inaan isku diyaarinaa. Teeda kale waxaa oga faa'iidaysaa ganacsatada inay dib u laabtaan. Meelahay Shabaab ku jirto waa in laga bixiyaa. Dhulalka anaga aan leenahay waa inaan dib u dhisanaa. Haafniyoodyaa guryaha islaameed ka dhigtiin, guryihiinana caara caara hooyanayso. Kow guryihiina taga oo dhisa. Aniga saasaan leeyahay ganacsatada.
Ma qaadan karaa, Daahir?
Haa, waa qaadan kartaa.
Waa mahadsantaa saa iisoo qabatay in adeer. Caawa waxaa keenta program aad iyo aad u qurux badan oo nagu gubaabinayso. Run ahaantii waa wax loo baahan yahay. Waxaa noo joogta qurbaha dhalinyaro badan wax barteen, aqoon-yahano ah, xagga siyaasadda, businesska hadday noqoto, hadday wax walba, hadday diyaarado noqoto, wax walbaba yacni kabtana ah, wax walbaba waa haysanaa, alxamdulilah. Hadday gudaha noqotona waa run, waa walaalihii igu horreysay u wada sheegeen, aan isgarabsano annagoona dagaalamin haytamin. Xamar raggeeniyaa ku baaba'ay. Qoys qoys kasta waxaa waaye laba iyo saddex haddayna ka dhiman, hal wuu ka dhintay. Shakhsi kasta haddaynu naga dhaawacmane ama nafsad ahaanteedan kula hadlaya, dhaawacaan iga soo gaaray, yacni dhowr wiil iyo dhowr gabdhoodna waa nooga dhinteen. Yacni waa meeshaan wixii horoo nagu soo dhacay, meesha aan usoo dhimano oo usoo dadaalana waa Muqdisho. Hadda annaga maalin kastaba in nala maamulo waxaa waa hadal igana raali ah oo isku qalqaleen.
In lala maamulo waa bahdil, laakiin waa inaan annagana wax maamulna markeena. Annagaa xaqu leh, annagaa usoo dhimanay. Madaxtooyadaas waxaa xasuustaa iyadoo qofna ilaalin karin ama qofna iga ceshanin inaan geli jirno, xornimo aan ku geli jirnay. Maantana muxuu ahayteen annagana lagu gumaysanayo. Waa inaan kor isku soo qaadnaa. Wiil haddaa ka hadlaya arkaa dhahay gabar yara oo meesha ka hadlayso dhahay Duduble Habargidir ma aha. Weligay Habargidir Duduble horta hal far ay yihiin, waana salaama. Duduble iyo Habargidir kalama aqaano, Ilaahay loo ogyahay, waa ii hal xabo. Taasaan kaa dhaha. Haddaan hore u soconno oo annaga businesska ugu qurux badan iyo magaabilicda meesha ugu qurxoon annagaa degan. War Habargidirey iyo Dudublow, idinka ha isfiirfiirinina oo habaaraaba nagu dhacee. Meesha annaga isku hiili jirno, isjeclaa jirnay. Waxaan la yaabaa dadka qurbaha aan ugu imid oo isjecel, Habargidir kala carareeda qurbaan ugu imid. Waraa isgarabsano, warkan dalka joogow aamin walaalkaa. War annagaan qoryo isku qaadan, war yaa annaga hadba qolo aynu hogaansanin. War heedha annagaan inta is hogaamino aan wadankan annaga aan madax ka noqono. Meelaan Habargidir maamulina maamul dhici maayeen. Qorahana loo wado Daahirow intaanay ka badan, adigana waxaa noo tahay aydiidka nool.
Aniga habeen walba waa ka hadli doonaa topiga. Markaan soo furo topigaasaa idin hor yaalla, kadib arrimaha kala gelaya.
Waa dhantaa. Waa dhantaa.
Waayahay.
Guulaysan.
Yaa kaloo Aa, ku xigso, ku xigso.
Daar ku xigsadaa marka dhammayso.
Ani waxaan kaa baryaa adiga naftirkaaga inaa madaxweyne isku soo sharaxdid.
Maya, aniga maaha, laakiin aniga waxbaan aamini doonaa, haye.
Anigaa ugu sokeeya 40,000 iga diyaara. Qof walba oo Habar Gidira waa inaan lacag keena.
Maya.
Daahira madaxweyne usoo sharaxaynaa.
Maya, aniga hadda hawsha waxaan wadayaa, isku dayaa inaan bal tusi kara in habeenkii madaxweyne noqdo.
Hay.
Hayso. Haye.
Hay, anaa ku xigsanaya. Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Long time no see. Daahir, arrinta ammaanta keenta, walaahi I'm so glad, waa ku faraxsanahay. Aqligaagana Ilaah kuu daayo. Laakiin anaga reer tolkay horta intaa ka ogahay ama ka arko, waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray Habar Gidir, Habar Gidir. Dee waxa waaye waa dad sida maantay dad badan waxaan arka dhahay Habar Gidir saan kuma fiyooba, waa la sixiray, waa la habeeyey. Taasaa aaminsanahay aniga. Marka campaign ha la bilaabaa dhihi lahaa aniga, my opinionkayga. Dad oo wax awal hore wax usoo qabteen ayaan loo dhiibin. Wiilasha wax barteen oo qurbaha joogaan ama wadankii jooga, opportunitygaas ha looga waxeeyo. Qof oo wadanka maxaad qof wiil hadda waxaa arkaya dhahaya Rooble ama dad waxaas dhan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay wiil kale oo tolka ah oo wax bartay oo wadanka jooga oo educate oo kaaliska arag ha loo dhiibo. Annagana campaignka ha la bilaabo. Marka hore u soco, aniga hadal badan ma aqaani.
Waay, Salaad Bay, haye, sii daa Salaad Bay.
Marka keep up aa ku leeyahay. Thank you. Qof kale soo qabo.
Salaad Bay, haye, sii daa. Waay, programka maxkamaddaan gelaynaa, inta soo gogeyna programka Salaad Bay aan sii hadal.
Maasha Allah. Wadaan waa ku salaamayaa, aad iyo aad aan ku salaamaya horta dhammaan iyo tiimka maxkamadda ku xiran dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Haddana aad iyo aad ciiddii waaba imaadaba insha Allah. Horta arrintan arrin fiican waaye. Number one, horta waxa walba maarata waxa ka horeeya maarata horta in la midaysan yahay, in maarata laysku yimaado, la tashado. Midka u xun maanta hadduu soo baxo, maaragta laisleeyahay maanta kan hebel waa liita la dhahayo maarata.
Laakiin
Laki, anaa soo saaray gabadhii waaye.
Laki aa dhahay.
Arrinkii kiiskii waaye.
Haye, kaamirad fura dheh.
Kaamirada furo, Laki.
Rafaysii Roblay, maxaa qaldan? Eed waa ku salaamay.
Eeda macaan, waa ku salaamay.
Waxba lagagama jeedo. Waxba lagama jeedo, waxba kaagama jeedo.
Meel iftiin tag yaa Laki, nalka daaro.
Lakida inaa hadda kor imaataa umaleyna, hadda kor ina imaataa umaleyna, Daahiro.
Eeda aad buu ku
Ha, laakiin
Sax waay, Daahiru ii soo laabuu yiri, run waaye.
Aragta abti.
Ah, yes.
Haye, ii sheeg, isu kay sheeg.
Waxaan ahay abti gabadhii maalintii ku imaanaysay odaysa, habeenkii ku imaanaysay soonka intaan la gelin oo caawinaysa, ku dhahaysa odayga waa iga xiran yahay.
Xaguu kaaga xiray odaga?
Gaalkacyo iisa hooy.
Ma xasuusto wallahi.
Okay, Daahiro, gabar waxa waa ku dhahaysa uuraan leeyahay, gabar ku dhahaysa uuraan leeyahay mise umula ah miya something oo odageeda Laga haa, odaga laga xiray Gaalkacyo looga xiray.
U soo bilaab. Uurey lahayd.
Oo ilmaha aan ku dhahay cunto u samaysa miya
Oo Haa, ayada waay, ayada waay oo xoogaa lacagta u aruurinaysa.
Haye, haddana caawa maxaa wadaa?
Markii
Hadda naagtaan diyaarba ma aha, maxay tahay qofkaad noo keenteen?
In adeer waa aragta
Lakiyay, bal adi
Naag diyaar ma waxaana.
Soo qabtay in adeer.
sug Daahira oo sug hal mar. Raali
Fiiri, adiga haddaa maxkamad imaanayso, annaga adoo ilmaha kala laad hanoo imaan dee, akhlaaq yeelo. Waxaan rabnaa si fiican inaad noola sheekaysato.
Haa abti, waxaan iga xiran odaygii baa muddo 6 bilood iga xiran oo cunugiisa dil u geystay loo xiray.
Hadda qorshaha ay ku timid muxuu yahay?
Waxaan rabaa abti oo in ila garab gasho sida odayga laigaga soo dayn lahaa xabsiga.
Odayga xaguu ku xiran yahay?
Gaalkacyo.
Ma qaybta Puntland mise qaybta Galmudug?
Qaybta Galmudug, saldhigga weyn oo buundada agteeda ku xiran yahay muddo 6 bilooda.
Magaciis?
Maxamed Axmed.
Qabiilkiisu uu yahay? Meeqa bilood uu xiran yahay?
Laki, muudka ka soo bax, ilmahana iska fogeey. Hadal.
Haa Abti.
Qabiilkiisa iyo meeqa biluu xiran yahay, labadaasaa lagu weydiiye.
Abti, xabsiga weyn buu ku xiran yahay, xabsiga weyn oo dhanka buundada uu ku xiran yahay.
Male anaa helaya. Qabiilkiisa maxaa la dhahaa? Yuu yahay? Qolo waa qoloma?
Isagu waa Moobleen Cismaan, waa magacle.
Okay, waxaa loo haystaa wiilkiisa.
Oo wiil yar oo abti u yahay dilay baa loo haystaa.
Aa loo haystaa?
Haa.
Lacagtay u baahan yihin meeqa waay, ma lagu sheegay?
Abtiyow, cid wax noo sheegtay male. Odayaashii waa loo sheegay, tolkii waa loo sheegay. Odayaashii baaba isagii waxay ku dhaheen magtii waa la bixinayaa oo tolkaa bixinaya, laakiin wixii lagu soo gogol fadhiisan lahaa oo reerka duugti iyo wax loo siin lahaa kan isagiina nin waxaya maaha, nin awalba iska xamaalay oo wixii dabka lagu shubayey keliya ku filan buu ahaa oo hanti uu leeyahay maanta ma jirto.
Marka meeqa lagu soo gogol fadhiisanaa?
Waxay dhaheen $2,000 oo gogashii iyo duugtii reerka loogula tago keen.
Haye.
Isagiina xabsiguu ku jira oo nin maanta shaqeeyo oo la dhihi karo xitaa maalintiiba $10 ama $5 ama $2 uu soo helo oo meel ha laga dhige la dhihi kara maaho. 6 bilood buu xabsiga ku jiraa, waana xanuunsan yahay.
Yaa xukumay? Yaa xukumay?
Sidii loo xiray weeyaba.
Yaa xukumay? Maxkamad maa xukuntay mise waa la iska xirtay?
Waa la iska maalintii markuu baxay oo shaqada noo aaday baa la yidhi Maxamed Axmedow, wiilkaagii wiil buu dilay, meyd baa ku yaalla, soo kac. Xabsigaa lagu tuuray, naagtiisina waa la soo daayay.
Laki, dadka fahansii wiilka inta uu jiraa la eg oo wax dilay iyo in ilmaha la dilay.
Wiilka wax dilay wuxuu jiraa aduu 8 sano ilaa iyo 7 sano, waana ilmo yaroo xanuunsan.
Waa cunug yaroo autistic ah, ilmo yaroo 7 bilood uu ka dhacay. Dadka si fiican wax ugu sheeg, qof weynaa la moodaa dil geystay.
Maya, maya, waa ilmo yaroo xanuunsan weeye waxa wax dilay.
Tan kale abbaay waxaa kale u raacaysaa wiilka wax dilay qabiilkiisa iyo kala dilay qabiilkiisa u raacay.
Wuxuuna dilay cunug yar Wiilka wax dilay waa Moobleen Cismaan, wiilka la dilayna waa Sacdo, waa indho yar, waana wiil iyo abtigiisa. Wiilka wax dilay, wiilka la dilay walaashiisaa dhashay.
Waa dad iswada dhala koley oo family ah.
Haa.
Wiilka yarna waa wiil autistic ah, waa ilmaha xanuunsan oo hadlaynin. Kan wax dilay.
Marka sidoo u dilay he? Sidoo u dilay oo loogu saaray?
Ka jawaab suu u dilay.
Walaalay, waxaa la yidhi madaxuu ku dhuftay baa la yidhi. Ilmo yar oo 7 bilood jiru ahaa, waana ilmo yar oo xanuunsan oo ilmahan yar oo xanuunsan oo ilmo caafimaad qaba ma aha.
Wuu xambaaraya miya? Mau ka dhacay? Ma wax buu gaarsiiyey?
Wallaahi cid sheegi karta male, laakiin inuu isagu dilay unbaa naloo sheegay. Odaygiiyo shaqada noo aaday baa xabsiga lagu tuuray, ilaa iyo markiina sidii buu u xiran yahay.
Kole waa lagu soo sabab waayo qofka inuu dhinto haddii qadtiisa soo dhamaato kuwa qof moos isku tuuro dhinto arkayna.
Qof baa sabab looga dhigaa.
Ah, sababaa looga dhigay. Ilaahay u miciin, wallahi waa dhibaato.
Laakiin abtiga weyn waxba ma dilin, labada wiilaa isdila, soo ma?
Haa, aabihii baa la
Ah, ilma yarka isdilaha laakiin yaa ilma baa la xiraa marka yaa dhalaa lee alaabta
Wiilasha yaryarka.
Jooga joog hadalka waxaan kaa rabaa
Soomaaliya aawey.
Abti.
Wiilka odagaaga muxuu u yahay?
Wiilka wax dilay baa odaygaygu dhalay, gabar sacada u dhashay.
Okay, wiilka odagaagu dhalay nin waa wiil waalan miya xogay maskaxiyan?
Haa, Haa, waa ilmo yaroo 8 sano jira.
Ma eeji ma eeja oo ku qabtay?
Wallaahi abti oo madaxa nabar kaga yaalay baa la yidhi. Maamadu way maqnayd, gabadhuna way maqnayd, kabacdina cunugoo meydaa loo yimi.
Okay, marka ma cunugu dilo ma reer macaalamas waa indho yar?
Waa indho yar wiilka la dilay.
Wiilka la dilo waa indho yar.
Haa.
Ah, ayo waa isug.
Yaa ilaahu wax sabab ha nooga dhigin, rabbiyo raxmaano. Labadaas cunuga hadda isdileena lagu dhahaa. Xasbuna allahu wanicmal wakiil. Qolka intuu Daahir maqayax soo wada baxa, muut ha ku jirnina.
Aabahana Aabaha wuxuu xiran yahay bay tiri 6 bilood. Taas soo sax ma ahan?
6 bilood marka wuxuu u xiran yahay wiilkiisa sabab Dhibkuu geysta daraaddiisa u xiran yahay.
Dhibkuu geystay. Yes, ha, wiilkan waa wiil jiran oo autistic ah.
Ha, okay. Wallaahi waa dhibaato. Ilaahu rabbiyo Soomaaliyana badbaadi, rabbiyo.
Ayadana waa umul gabadhan, maxaan ku idhaahdaa, hadda 5 maalmood ee dhalan tahay. Waxayna tiri asagaa noo shaqayn jiray.
Caawa afar nooc.
Afar miyaa tahay? Marka waxay tiri maanta xataa dhagaxaa soo guraayay Tiri oo
Caawa afar nooc banaankaan ku dhalay.
Nataasha in adeer waa ku salaameeyay, soo dhawaada marka.
Maanta waxaa ii sheegta, u sheeg dadka bal, dhagaxaa soo guraysa miya?
Haa wallaahi, cid kale noo maqan male dee. Isagii gaadiidka noo ahaana waa kaa meesha ku xidhan, oo kiniinkiisa anigaa layga rabaa, cuntadiisa anigaa layga rabaa, wax kasta aniga unbay dul saaran tahay.
Meeqa caruuraa leedahay?
Afar baa u hayaa, kii afraadba hadda u dhalay.
Baayo, ilaahay ha kuu fududeeyo, insha Allah wuu soo baxaa aabahood.
Wiilkaasna Daahir baa ku sameeyey, Daahir dartiisa oo noolay alla ka sokow.
Ma maxaa u bixisay Daari Cali soo ma u bixisa abay? Daari Cali soo ma u bixida?
Haa, Daahir Cali Sow wallaahi banaankaan ku dhalay intii aan dariska usii socday 7 saac habeenimo, anigoo Daahir hoos fadhiya fooshii qabatay, anoo sidii ugu ducaynaya.
Abay waxaan
Yaa hoos fadhisa?
Daari hoos fadhida Daahir.
Daahir qolkiisa.
Marka eedaysaa.
Daahiray joogtay. Teeda kale Daahir ayadoo uur leh buu caawiyey gabadhan, aad bay ugu duceysay.
Maasha Allah.
Waxay dhahday Daahir soo la joogay dhahday qolkiisa oo hoosha ku
Guddoomiyaha maxkamadda la hadlay oo kiiska gacanta ku hayay. Marka cunuga wax dila hoysaa sacda.
Waa hooyadiis, waa Sacad.
Adiga marka waxaa naga tartaa $2,000 inaan aruurino oo ah xabaashi iyo gogol fariisig miya?
Haa, ay odayaasha igu xujeeyeen.
Okay, markaan laba ku aruuriyo oo labada kun aan soo dhammaystirno kadib, ma idinkaas ku filan?
Wallaahi abtiyo, waxay dhaheen magta tolkaa bixinaya, laakiin $2,000 waa odaygii oo isaga nabadoonka u ahaa, sida uu ku yiri markii uu wacay ninkan nin duurkiisa iska maray buu ahaa. Marka waxay ku cillad uga dhigeen.
Okay, horta Horta ma taqaannaa, waxaan rabaa inaan berri kuu soo daayo odaga oo idinla soo ciido.
Wallaahi abtiyo, waa kuu ducaynaya.
Berita idinla soo ciido, dib ha u soo laabto xabsiga, laakiin waxaan rabaa horta inuu idinla soo ciido. See arrintaas u aragtaa? Ha idinla soo ciido.
Abtiyo ma
Beriya amra waxaan dhahayaa hala fasaxo. Marka u sheeg yuusan ugu dhuumanin, ha u soo laabto si intaan hawsha ka dhammaynayo. Berino waxaan leeyahay ilmaha la soo ciido.
Daahir berri ciid maahan Daahir, berri ciid maahan.
Wallaahi Ciidda uma hayo uye.
Yah.
Muudaa ku jirtaa.
Maahan berri ciid, berri ciid maahan Daahir, berri ciid maahan.
Ciidda uma hayo abti, ciidda uma hayo abtiyo.
Okay, maanta ciidda aan kugu soo diraya. Ciidda kama wada in lacag lagu siiha, laakiin waxaan ka wadaa in inta isu timaadin is aragtiin.
Ma xumo abti. Wallaahi ma xumo abtiyo, sidii aa noogu go'aamisa anu aabbaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, inaa adigu un waxay qaban karto. Wallaahi waa ku jiifay waana ku
Ah, bas adi anaa beri adi beriha kula soo joogo, berito iyo beri dambe ha soo laabto, sabdiga ha soo laabto. Beriyaan kuu soo fasaxayaa, dhowrkaas maalmood ha idinla soo joogo, ha soo laabto. Tan kale Ma u tagtaa adiga?
Haye abti.
Adi meeqa maalmood dhalantaada? Meeqa maalmood dhalantaa?
Caawa afar nooc, shan bay noo noqonaysa caawa.
Afar maalmood dhalanta. Adi adaaba umule, maxaa soo doontay?
U bixiso.
Wiilka ee dhashay adaa lagugu sameeyey.
Ha, ma waa mahadsan tahay, laakiin haddeerta stress ay qaadaysaay oo depression ay qaadaysaay.
Saasay tahay baa layga rabaaba inaan bariiskoodi raadiyo anu.
Fiiri, ma taqaannaa xabsiga ma ugu tagtaa?
Ha, cuntadiisa aniga layga rabaa, kiniiniyaashiisa iyo daawadiisa kulli anaa layga rabaa.
Marka ma taqaannaa, Ilaahay kuma sabadidee, meel fiican muu ku xiran yahay mise meel oo sheelamorta ku xiran yahay?
Wallaahi abti oo xabsigaas weyn buu ku dhex jiraa oo si fiican uma aanaa arkin, oo intii aan soo shaqeeyay baan isagana cuntada ugu dhiibaa, bajaaj baan badanaa cuntada u saaraa.
Marka adiga anaa hawshiisa gelaya britol, anaa beri hawshiisa gelaya.
Haye abti.
Dadka waxaan ka codsanayaa haddii gabadh dhiig joojin loo samayn karo oo waxay ku ciidaan la sii karo ilmaha, ma taqaannaa, waxay ay wax ugu gadgadato maadaama umul ay tahay. Dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wixii la sii karo. Waa bisha Ramadaan, waa dhammaad, gabagaba wey, khayrkeeda barakada Ilaah soo xejiyo. Qof kastoo waxaad sii karta sii. Shaashada noo garaaca. Ani waxaan la yaabay dadka oo aan wada shaqayno ee waxaad soo wada qoraysiin dhiig joojin, dhiig joojin, saa samay Daahirow. Markaan shaqada galo waa wada dhuumanaysiin, xitaa ma awoodaan shaashadda qofka inaa u garaacdaan, u sheergaraysaan shaashadda, xitaa inaa ku sadaqaysataan ma awoodaan. Laakiin waxaad awoodaan markuu qofka hadlo emotional tihiin, dhiig joojin, dhiig joojin aad dhehaysiin. War adduunka maxaa wax laisku caawiyaa ma taqaannaa? Dowladaha arkaysa waxaa lagu dhisaa $1, $2. Adi waxaa la rabaa siduu qalbigaaga u wanaagsan yahay inaa waxaa la rabaa adiguna aa u fikirto, oo waxaa la rabaa aad wax quurto alqala.
Arrintaas run miyaa? Bal soo xaqiiji arrinkaas soo dhacday.
Daahiro, gabadha waxay tiri dhar ciida xataa waxaan ku gata ma haysto.